Inti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna Murtimaal waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay "Wadajirku waa xoog, kala tagguna waa hoog." Markaad ogaato waxyaabaha adduunyadu horumartay ay horumarka ku gaadheen ama tusaalooyin wanaagsan looga qaadan karo xayawaanada qaarkood, waxa weeyaan wadajirka iyo waxwadaqabsiga. Maxaa yeelay wadajirku wuxuu aadamiga u leeyahay faa'iidooyin badan oo xagga horumarka ah, xagga wax soo saarka ah, xagga talada iyo wadatashiga iyo waxwada gorfaynta ah, xagga difaaca iyo wax iska celinta ah, xagga wehelka iyo wadajirka ah. Wadajirku faa'iidooyinkaa badan buu leeyahay. Waxa kaloo uu leeyahay wadajirku waxa uu fududeeyaa waxa dadka yar cinaabta ama dhibaatada ku ah ayuu fududeeyaayo. Wadajirku waxyaabo badan buu soo koobaa, wakhtigana wuu dhaqaaleeyaa. Soomaalidu waxay kaloo tidhaahaa "Far keliya fool ma dhaqdo." Far keliya foolka waa wejiga, ee wejigaaga haddaad doonayso inaad maydho ama aad dhaqdo, far keliya kuma dhaqi kartid. Afartii kale intaad laabto, saddexdii kale iyo suulkii intaad laabto, fartaa keliya wejigaaga kuma mayri kartid. Laakiin gacmuhu waxay wejiga ku maydhaan waa wadajirka. Wadajirka markaad sacbadii sidaa farihii u wada furto ayay maydhi karaan. Waa halka kaleo haddana Soomaalidu ka tidhaahdo "Ilka wadajir bay wax ku gooyaan." Ilkuhuna waxay wax ku jaraan wadajirka, oo haddii ilig keliya ama laba ilkoodii ay ahaan lahaayeen, dhib bay ku ahaan lahayd inay wax gooyaan ama cuntada wadajirka ay u burburiyaan, ay u ruugaan. Marka si kasta haatee Soomaalida murti badan ayay wadajirka ka leedahay, maahmaahyo leh oo murti leh oo suugaan leh ayay ka leedahay. Maantase waxaan ku gaabsanaynaa middaa aan soo qaadanay ah "Wadajirku waa xoog, kala tagguna waa hoog." Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa sheekadii toddobada wiil iyo aabbahood. Tusaale wanaagsan ayay u tahay wadajirka. Oday baa beri waxaa la yidhi markuu ogaaday ilaa nin weyne wadkii waa yaqaani xilligii noloshiisii intiisii badnayd inuu soo qaatay ee markan gabbal sii dhacaya uu yahay, ayuu wiilashiisii si uu dardaaran dhaxala uga tago wuxuu ku yidhi intuu isugu yeedhay, "Wiilashaydiiyow, waxaan doonayaa inaan dardaaran wanaagsan idinka taga ee bal waxaa nin kastoo idinka mida waxa soo qaato ul ha soo qaato, ul yar ha soo qaato, kuwa xoolaha lagu raaco oo kale ah." Wiilashii markiiba waxay u dhaganuglaadeen hadalkii aabbahood oo nin walba ul buu meel kala soo booday. Ulihii markay isu keeneen ayaa odaygii wuxuu ku yidhi wiilashii, "Isku xidha ulaha oo xagga dambe iyo xagga horeba isaga xidha. Toddobada ulaad intaad isu geysaan cantooba ka dhiga." Halkiiba cantooba ula ka dhigeenoo xaggii hore iyo xaggii dambeba isaga xidheen. Markaasuu wuxuu yidhi, "Isu dhiidhiiba oo mid walba ha jebiyo ulaha, ha jebiyo." Wiilashiibaa kolba mid jilibka intuu saaray uu la cifleeyey. Qaar madaxay saareen, qaar cagtay hoos ka geliyeen, adigu sidii wax lagu jebiyo. Qaar baa dhabarka saara oo soo saara oo sidaa u soo saaray. Si walba hadday yeeleen, wiilashii waa kari waayeen cantoobadii ulaha ahayd inay jebiyaan, oo waxay noqdeen markay isu tageen ulihii kuwa ka xoog badan wiilasha. Toddobadoodii markay isu dhiidhiibeenee la kari waayey, ay la cifleeyeen, ayuu odaygii oo madaxa sidaa u gundhinayo ruxaya oo tusaalihiisii inuu meelmar noqonayo iska og ayuu wuxuu yidhi, "Kala fura oo nin walba ushii uu keenay ha qaado, ha jebiyo." Way kala fureen wiilashii toddobadii ulood. Markay kala fureen ayaa nin walba ushiisii la boodoo si sahlan ayuu jilibka intuu u saaray buu dhash siiyey. Wuxuu ku yidhi, "Wiilashaydii, uma aragtaan ulihii markaad isku xirteen oo ay wada jireen oo ay cantooba noqdeen inaad jebin weydeen, markaa kala furteen oo mid mid ay noqotayna inaad mid walba gaar u jebiseen?" Haabay yidhaahdeen. "Wadajirku waa xoog," buu yidhi, "kala tagguna waa hoog. Ee weligiin allihiin haddaan berrito qorrax sii dhacaysaan ahayee aan galbado, wadajirka ogaado, ha kala tegina oo iskaashada, taladana isku biiriya, muruquna isku biiriya, oo labadaaba ku wada jooga. Markaa waxbaad qabsan kartaan, cadowbaad iska difaaci kartaan, waxbaad yeeli kartaan." Marka sideedaba waa wax la ogyahay, wadajirku waa xoog. Xoog haddii la isu geeyo oo dadku uu isu tago, wax wadan buu iyuu samayn karaa, wax badan ayuu samayn karaa. Haddiise dadku intay kala tagaan ooy khilaaf ku kala tagaan, ooy caloolxumo ku kala tagaan, ooy xaasidnimo ku kala tagaan, oo mid walba midka kale inuu markaa ficilo iyo inuu fiiro uu yidhaahdo isaga shaqada ku daa ay ku kala tagaan, Waxa weeyaan hoog baa ku dhacaya. Waxaa marka loo baahan yahay ummadeenna Soomaaliyeed maanta aan aragno meesha ay kasii laalaato iyo sida ay usii kala socoto. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen Idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh.